Somaliland is located in a very strategic location. It has 850 kilometers.
Imaaraadka oo si xun u bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud una diiday ka qaybgalka shirka madaxda caalamka. Madaxweyne Ciro oo khudbad xasaasiya ka jeediyey shirka madaxda caalamka ee ka socda Imaaraadka Carabta. Jabuuti oo ka qaracantay aqoonsiga Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey shirka Imaaraadka. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan madaxweynahooda ayaa si xun u bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka diideen inuu ka qayb galo shirka madaxda caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu yaraan saddex mar codsaday ka qaybgalka shirkaas, balse waa loo diiday. Si cad ayaana loogu sheegay inuusan ka qaybgalayn, waxaana shirkaasi lagu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Imaaraadka Carabta ayaa diiday inuu casuumo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u diiday inuu ka qayb galo shirweynaha caalamiga ee Abu Dhabi ka socdaa, kaasoo loo yaqaano World Government Summit, kaasoo ay ka qayb galayaan in ka badan saddex madaxweyne. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed dheer iyo mid gaaban u fuulay sidii shirkaasi loogu casuumi lahaa, isagoo rabay inuu fursadaas uga faa'iidaysto kulamo doceedyo uu la qaato, islamarkaana uu ku weydiisan lahay madaxda caalamka taageero gaara iyo sidaas oo kale inay la shaqeeyaan maamulkiisa. Imaaraadka oo quus ka jooga Soomaaliya ayaa taa beddelkeeda casuumay kuna casuumay shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo loo arko hogaamiye wax lala qabsan karo oo hore socda, waxayna muujiyeen taasi siyaasadda daaha furan ee Somaliland, xiriirkay la leedahay caalamka, wada shaqaynteeda iyo dadaalka loogu jiro in la hormariyo qorshahaas. Haddaba taasi bannaanka ayuu keenay xalka rasmiga, dadaalada degdega, qorshayaasha siyaasadeed, waxwada qabsiga, walaaltinimada iyo sidaas oo kale in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan go'aanadaas. Waxa uu ahaa shirkii ugu muhiimsanaa ee Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka qayb gasho, gaar ahaan uu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana laysku raacay shirkaas inuu ahaa mid muhiimadiisa gaarkaa wata. Khudbad xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu madaxweynuhu ka jeediyey, wuxuuna halkaasi kusoo bandhigay sida uu diyaarka ugu yahay inuu kaga shaqeeyo caalamka iyo Somaliland sidii u wada shaqayn lahaayeen. Istaraatiijiyadda goobta dekeda ku taallo ayay sidaas oo kale soo bandhigay, wuxuuna sheegay in Somaliland caalamka u furan tahay, Somaliland ay soo dhaweynayso cid walba oo caalamka oo wax la qabsanaysa, islamarkaana ay u aragto mid kaalin weyn ka qaadan karta dhismaha dowladnimada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana arrimahaasi ay xoojin doonaan qorshayaal siyaasadeed oo xasaasiya. Haddaba Somaliland markan horumar weyn ayay muujinaysaa, waxaana qorshayaashaasi Somaliland kaga dhigayin mid muhiima. Wararku waxay sheegayaan Imaaraadka Carabtu aada uga caraysan yihiin lacago markaasi garaama oo askari kasta oo Soomaaliyeed maalintii $5 ay ugu tala galeen in raashin loo siiyo, balse la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu leexsaday $3 oo ka mid ah. Taasina waxay carab badan ka dhalisay xiriirka Imaaraadka iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay caloosha dushaqaystayaal markaasi naftiisa oo keliya doonaya inuu hormarsado, islamarkaana cid kale aan wax u ogolayn. Jamhuuriyadda Somaliland waxay sidaasoo kale sheegtay inay sii wadayso horumarkeeda iyo dadaalka ay ugu jirto in laga wada shaqeeyo, qorshahaasna ay dhalin karaan xal waara oo deg dega, xiriir wanaagsan oo caalamka la yeelato, dadaalada wadajirka iyo qiimaha ay dhinacyada u leedahay in go'aanadaasi la fuliyo. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan ajandahaas mid Somaliland horumarkeeda ka qayb qaadan kara, meel sare gaarsiin kara, caalamkana u arko mid ka qayb qaadan karta dadaaladeeda siyaasadeed. Arrintaas ayaana hubin karta xaqiiqooyin dhaba, guul siyaasadeed, wax wada qabsi, wada shaqayn iyo dadaalo wax ku oola, taasoo siyaasiyiinta u arkaan inay tahay midda keliya ee horumarin karta xiriirka caalamiga. Iyadoo ay dadaaladaasi jiraan, dadka qaarkoodna ay u arkayaan fursad gaara iyo wada shaqayn, ayaa haddana la aaminsan yahay in isbeddel muuqda uu muhiim u yahay dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbeddelkaasi uu taageeri doono xal kasta oo deg dega, qorshahaasna uu ka qayb qaadan karo guulihii ugu dambeeyey Somaliland iyo Imaaraadkana xiriirkooda uu gaari karo mid heer saraa. Madaxweyne ayaa sidaasoo kale waxa uu la shiray hay-ada bixiya markaasi maalgashiga caalamiga, kuwaas oo ay qayb ka tahay in la dhiso dekadaha, ayraboorada, wadooyinka, jidadka tareenada. Waxaana sidaasoo kale Somaliland qorshaha ugu jirtaa in kulamadaas ay ka qayb qaataan madax heer saraa, kuwaasoo si weyn Somaliland ugu soo bandhigi doono xiriirkooda iyo wada shaqayntooda. Maalgashiga istaraatiijiga ayaa Somaliland si weyn ayay u doonaysaa, waxaana qorshahan ay qayb ka yihiin dadaallo waqti dheer soo socday lagu doonayo in xal deg deg looga gaaro qodobo dhammaystiran. Tan ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay raadinayaan, waxayna Somaliland kaga dhignaa doontaa qodob horumarin leh. Maalgashiga istaraatiijiga wuxuu si weyn u bedelayaa mustaqbalka ganacsi iyo horumar dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiska Somaliland iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay ugu horeyso shirkadda loo yaqaano DP World ee dekeda Berbera gacanta ku haysa, wuxuu noqday mid waxtar weyn u abuuray Somaliland, isagoo kobciyey ganacsiga gudaha iyo sidaasoo kale horumar kala taaban karo. Dadaalada shirkadda DP World wuxuu si weyn u horumarinayaa kaabayaasha dhaqaale ee dalka, iyadoo kordhinayaan isku xiraanta iyo fursadaha ganacsi ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo Somaliland ay noqotay xarun muhiim u ah isku xirka gudaha iyo dibadda iyo sidaasoo kale gobolka Geeska Afrika. Somaliland waxay tusaale u tahay saaxiib la isku halayn karo, diyaarna u ah maalgashi waara oo horseedi kara horumar iyo barwaaqo wada jira, waxaana Somaliland qorshahan muddo dheer ay ku taamaysay. Waxaa la bogaadinayaa hadalka madaxweynaha Somaliland iyo fursadaha muhiimka ee markaasi uu diray caalamka, khudbadda xogogaalka iyo sidaasoo kale agaasimaha guud ee DP World oo ay soo jeediyeen shirweynaha markaasi dowladda ee Abu Dhabi uu ka sheegay inuu Somaliland si weyn ula shaqayn doono, islamarkaana lagu gaari karo iskaashi dhaqaale oo horumarsan. Dadaaladaasi waxay tahay mid horumarinaysa Somaliland, waxaana siyaasadda daaha furan ee Somaliland ay bannaanka keentay wada shaqayn guud, xiriir caalamiya oo caalamka uu la yeesho. Horumarinta xiriirka ganacsi ayaa sidaasoo kale qorshahaas qayb ka ah, wuxuuna Somaliland uu siiyey fursad gaar ah oo ay ku horumarin karto kaabayaasheeda dhaqaalaha. Iyadoo qodobadaasi ay jiraan, shirka Imaaraadka ee bahdilka loogu geystay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidaasoo kale la hordhigay sida Somaliland ay muhiim ugu tahay caalamka, islamarkaana Somaliland meel muhiima ugu taalo. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada gaartay waxay fursad u ahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa ka qaracantay in caalamku Somaliland aqoonsanayo, Somaliland meel sare soo gaartay, dhaqaalaheeda iyo xiriirkeedu meesha ugu habbooneed joogo, caalamku uu haatan isha ku wada hayo halka la gaari karo iyo muhiimadda ay leedahayna ay si weyn u soo jiidatay indhaha dad badan. Waxaana Somaliland ay u muuqataa mid markaa dhammaystirtay dhammaan horumarada laga maarmaanka u ah guulo siyaasadeed, kuwaas oo ka qayb qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey, taasoo Somaliland sii karta fursad gaara oo natiijo wanaagsan siin karta, sidaasoo kalena caalamka si weyn wax ula qabsan karta. Dadaalada Somaliland waxay ahaayeen kuwo muddo soo socday, sidaasoo kale ka shaqaynayay horumar iyo wada shaqayn, waxaana wararka ugu dambeeyey ee shirka Imaaraadka ay muujinayaan sida Somaliland ay diyaar ugu tahay horumarkaasi inay sii xoojiso, xiriir dhaqaale ula yeelato caalamka, la timaado go'aano wax ku oola. Siyaasad qaran iyo dadaallo wada jira ayaa sidaasoo kale saameyn lahaa, waxaana Somaliland u muuqataa in dadaalkaasi ay dhiiragelinayso. Haddaba caalamku wuxuu isla qiray sida Somaliland ay muhiim ugu tahay xiriirkeeda iyo wada shaqayn wanaagsan, ayna u gaartay heer la isku halayn karo, dadaaladaasna ay yihiin kuwa ka qayb qaadan kara natiijo wanaagsan, xal waara, tallaabooyin wadajira iyo in qorshahaas ugu dambeyntii ay shacabka iyo dowladnimadaba ku dhiirageliyaan heer isku halayn oo la fahmi karo. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasad qaran. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay muujinayaan in Somaliland ay diyaar u tahay xiriirkeeda caalamiga, la shaqaynta caalamka uu yahay qodob muhiim ah, sidaasoo kale taageerada ay caalamka haysato uu yahay mid bannaanka yaalla, maantana aan u baahnayn Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Somalilandna haatan mid ka mida meelihii ugu sarreeyey ayay joogtaa, waxayna u muuqataa in dadaalkaasi uu yahay midda keliya ee ka qayb qaadan karta horumar siyaasadeed. Guul ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.